Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale malin wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo. Kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Maanta iyo Ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno kooxda Bayern Munich oo si amaah ah ula wareegtay laacibka muddada dheer ay baadigoobayeen ee Ivan Perisic. Waxaa kaloo kula wadaagi doonnaa maxay tahay xogta u sahlaysa in Real Madrid ay kaga hormarto Neymar Jr dhiggeeda Barcelona oo coltan weyn uu kala dhexeeyo, iyo laacibkii hore Real Madrid, Inter Milano, Ajax Amsterdam iyo xulka qaranka Holland ee Wesley Sneijder oo gebi ahaanba isaga fadhiistay saaxadda kubaddu cagta. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan, sidoo kale share garey oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn aynu ku hormarnee, kooxda Bayern Munich ayaa si rasmi ah u shaacisay in kooxda Inter Milano ay kala soo wareegtay laacibka ay muddada badan baadigoobaysay ee Ivan Perisic, kaasi oo u dhashay qaranka Krowatiya. Sida laga soo xigtay website-ka rasmiga ah ee kooxda lagu naanayso Bavarianka, Ivan Perisic ayaa kooxda Inter Milano kaga soo biiray naadigu Bayern Munich heshiis hal sannadood oo amaah ah. Sharuudahana waxaa ka mid ah haddii kooxda Bayern Munich ay la dhacdo Ivan Perisic in ay gebi ahaanba si toos ah ay u iibsan karaan. Agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Bayern Munich, Hasan, oo ka hadlayeyna Ivan Perisic waxa uu yidhi: "Ivan Perisic wuxuu nagu soo kordhin doonaa awood dheeri ah xilli ciyaareedka cusub, sababtoo ah wuxuu haystaa waayo aragnimo badan oo caalami ah. Sidoo kale wuxuu ku xooggan yahay taatikada xagga weerarka ah. Waan huba in Ivan si dhaqsi ah uu la qabsan doono kooxda Bayern Munich, maxaa yeelay wuxuu si fiican uu yaqaanaa horyaalka Jarmalka iyo tababare Niko Kovac," ayuu yidhi agaasimaha isboortiga ee kooxda Bayern Munich. Ivan Perisic oo isna dhankiisa ka hadlay inuu ka mid noqdo kooxda ka dhisan magaalada Munich iyo cariga Jarmalka, isna waxa uu leeyahay: "Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan ku soo laabto dalka Jarmalka. Waxaan u arkaa Bayern Munich in ay tahay mid ka mid a kooxaha ugu awoodda badan qaaradda Yurub. Keliya ma doonayo in aan u tartanno horyaalka Bundesligaha si la mid a koobka lagu magacaabo DFB Pokal, laakiin waxaan u baahan nahay in aan ku guulaysanno tartanka Champions League-ga," ayuu leeyahay laacibka lagu magacaabo Ivan Perisic oo waqti xaadirka kan ka mid noqday kooxda Bayern Munich. Bayern ayaana ka mid ah kooxaha loo saadaalinayo inay gaari karto ilaa iyo finaalka Champions League-ga, ka gadal markii aaladda super computer oo ay leedahay BT Sports ay horeyba u saadaalisay in kooxaha Real Madrid iyo Bayern Munich ay gaari karaan finaalka Champions League-ga, ugu dambaynna ay ku guulaysan doonto kooxda lagu naanayso Los Blancos. Haddaba ma kula tahay in finaalka Champions League-ga ay hiigsan karaan labadaasi kooxood ee kala ah Real Madrid iyo Bayern Munich? Mana isleedahay laacibka lagu magacaabo Ivan Perisic wax badan ayuu ku soo kordhin karaa kooxda Bavarianka? Bal aragtidaada noogu reeb xagga commentiga. Sidoo kale Ivan Perisic ayaa soo matalay kooxda Inter Milano ilaa iyo 163 kulan oo horyaalka Serie A-da Talyaaniga kooxda ka dhisan. Wuxuu u dhaliyey ilaa iyo 40 gool, halka caawiye uu ka noqday ilaa iyo 37 kubadood. Waxaana goor hore bartilmaameed weyn uu u ahaa kooxda Manchester United, inkastoo aragtidaasi gebi ahaanba ay ka fashilmatay. Haatanna waa laacib ka tirsan kooxda Bayern Munich oo xilli ciyaareed amaah ah ku qaadan doona, haddii nasiibka uu saacidana si toosa ay u iibsan doonto kooxda ka ciyaarta horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka. Sidoo kale xidigii hore ee kooxaha Real Madrid iyo Inter Milano ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in gebi ahaanba uu ka fadhiistay ciyaaraha kubaddu cagta, waana halyaygii hore ee xulka qaranka Netherland, Wesley Sneijder. Ku dhawaaqistiisa in gebi ahaanba uu ka fadhiistay saaxadda kubaddu cagta iskana siibay kabaha ayaa waxay ku soo beegmatay xilli uu booqday kooxda Utrecht, halkaasi oo ahayd magaaladii uu ku dhashay xidigii hore ee kooxaha Ajax, Real Madrid, si lamida Inter Milano uu kula guulaystay ku guulaysiga Champions League-ga.
Wesley Sneijder oo 35 jir ah ayaana sheegay: "Waxaan si rasmi ah u joojiyey ciyaarista kubaddu cagta. Kani waa go'aankayga iyo hadalkaygii ugu dambeeyey ee xagga kubaddu cagta." Si kastaba ha noqotee, Wesley Sneijder ayaa ahaa mid ka mida ciyaartooyda ugu wanaagsan ee soo martay xulka qaranka Netherland, wuxuuna xulkiisa u saftay ilaa iyo 134 kulan, isagoo kulankiisii ugu dambeeyeyna u ciyaaray bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, goortaasi uu wajahay xulka qaranka Peru. Ugu dambayntiina, Wesley Sneijder ayaa gebi ahaanba xirfaddiisa kubaddu cagta wuxuu ciyaaray ilaa iyo 573 kulan, isagoo dhaliyey 152 gool, halka caawiye uu ka noqday 142 gool, waxaana uu ku guulaystay ilaa iyo 20 koob. Nasiib wacan oo wanaagsan ayaynu dhammaanteenna u rajaynaynaa halyaygii hore ee xulka qaranka Netherland, Inter Milano, Real Madrid iyo Ajax Amsterdam, oo ka mid ahaa ciyaartooydii ugu wanaagsanaa ee soo maray kubaddu cagta, islamarkaana fiinaalka World Cupkii dunida gaarsiiyey xulka qaranka Holland, xilli ay kaga guulaysteen dhigooda Spain oo ku garaacay 1-0. Goolkaasina waxuu ahaa mid ka yimid Injineer Iniesta. Geesta kale, dood badan ayaa ka taagan waqti xaadirka kan: miyuu mudan yahay Harry Maguire in laga dhigo difaaca ugu qaalisan taariikhda kubaddu cagta? Laakiin laacibkii hore ee difaaca ugu ciyaara kooxda Manchester United ee John Evans ayaa durba waxa uu saadaaliyey in Harry Maguire uu noqon doono ciyaariyaan si weyn ay ula qabsan doonaan jamaahiirta kooxda Manchester United. Isagoo ka hadlayeyna waxa uu yidhi: "Wax walwal ah kama qabo sida ay noqon doonto xaaladdiisa kooxda Manchester United. Wuxuu la jaanqaadi doonaa qaab ciyaareedka ay u ciyaarto United-ka. Waa tillaabo weyn oo xirfaddiisa kubaddu cagta ah." Difaaca ugu qaalisan dunida Harry Maguire ayaa ciyaaray kulan weyn, islamarkaana muujiyey in uu yahay difaac ku habboon kooxda Manchester United, ka gadal markii uu ka beeldareeyey weeraro badan oo ay ku harqiyeen weeraryahanada kooxda Chelsea ciyaartii 4-0 ay kaga badisay United dhigeeda Chelsea, taasi oo ka dhacaysay maslaxaddu caanka ah ee lagu magacaabo Old Trafford. John Evans oo hadalkiisa sii watayna wuxuu yidhi: Van Dijk iyo Harry Maguire waxa ay ku wanaagsan yihiin ciyaarista kubaddu cagta. Harry waxa uu leeyahay xawaaro badan, laakiin dadku qaar ma arkaan. Sidoo kale wuxuu ku xoogan yahay kubadaha lagu ciyaaro hawada sare ama kubadaha ku soconaya joogga sare, ayuu hadalkiisa sii raaciyey John Evans. Dadku qaar ayaa dood badan waxa ay ku dhalinaysaa kuma ayaa wanaagsan, Van Dijk iyo Harry? Marka loo fiiriyo labada ciyaartoy, waa kuwa ugu qaalisan waqti xaadirka kan xagga difaaca, ayuu yidhi laacibka lagu magacaabo John Evans oo saadaaliyey in Harry Maguire uu noqon doono difaac wax badan ku soo kordhin doona kooxda Manchester United oo xoogaa yar iska laataa caleesh ahayd xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday, oo dhibaato badan oo xagga daafaca ah ayaa haysatay kooxda uu hogaamiyo macalin Ole Gunnar Solskjaer. Maalmahan oo dhan dunida waa iska Neymar, oo dadka qaar ayaaba waxaaba moodaa in waqti xaadirka kan ayba dhibsanayaan in lala wadaago sheeko ku qotanta suuqa Neymar, maadaama ay isku haystaan kooxaha ugu awoodda badan qaaradda Yurub ee kala ah Real Madrid iyo si la mida kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Barcelona. Barcelona waxa ay doonaysaa wiilkii ka farabaxsaday 2 sano ka hor ee Neymar Jr in dib ay ugu soo celiso garoonka caanka ah ee lagu magacaabo Camp Nou, halka Real Madridna ay u baahan tahay xidig ay ku xoojiso kooxdeeda tabarla'aanta ay ka muuqato tan iyo markii uu ka tagay laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Si kastaba, war haatan soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in kooxda Barcelona waqti xaadirka kan ay miiska u saartay dalab u dhexeeya 60 milyan ilaa iyo 80 milyan oo euro oo lagu daray laacibka reer Brazil ee lagu magacaabo Philippe Coutinho, kaasi oo xitaa uu doonayo macalimka lagu magacaabo Thomas Tuchel, inkastoo laacibka lagu magacaabo Philippe Coutinho isna qudhiisa uusan ku faraxsanayn in uu ka qayb noqdo qorshaha Neymar uu dib ugu soo laabanayo kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Barcelona. Hase ahaatee, wargeyska Le Parisien ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in gebi ahaanba dalabkaasi ay ka soo horjeesatay kooxda Paris Saint Germain, maadaama Ay tilmaameen in Coutinho uusan u qalmin adduun lacageed gaaraya 120 milyan. Sidaasi darteedna waxaa macquul ah in halkaasi ay ka faa'iidaysato kooxda Real Madrid oo diyaar ula ah kooxda PSG in ay siiso Luka Modric oo lagu daray 120 milyan oo euro, halka kooxda Barcelona iyadana ay doonayso in ay bixiso qiimo u dhaxeeya 60 ilaa iyo 80 oo lagu daray Philippe Coutinho. Farqigaasi ayaana u dhaxeeya waqti xaadirka kan kooxda Barcelona iyo weliba sidoo kale Real Madrid. Dadku qaar ayaana sheegaya mushaar ahaan lacagta ay u soo bandhigayso Real iyo weliba qiimaha ay u ogoshahay PSG in sidaasi darteed ay Real gabi ahaanba kula wareegi karto laacibka reer Brazil ee Neymar oo ka mida ciyaartooyda ugu halista badan qaaradda Yurub. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, asxaabay, waa naga intaa ee sida iyo nabadgelyo.